الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, weliba baabkii sheikhu kaga hadlayay quruurka iyo waxyaalaha raacaya. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay, shiikhu afar qaybood ayuu quruurka kaga hadlayaa sida aynu soo marnay. Qeybta ugu horreysay wuxuu kaga hadlayay quruurka ama dagnaanshaha culimada ku dhaca. Midka labaadna waa kii shalay noo soo bilowday. Sheikhu wuxuu kaga hadlayay arbaabu tacabudi walcamali, dadka cubaada ah oo iyagu aan culimada ahayn laakiin cubaada ah, iyagana quruurka ku dhaca. Sidoo kale waxaa inoo imaan doona almutasawifa, dadka suufiyaal iskayeelka ah quruurka ku dhaca. Ugu dambayntana tujaarta iyo dadka xoolaha leh quruurka ku dhaca ayaa sheikhu ka hadli doonaa. Marka waxaynu kusoo dhex jirnay sinfiga labaad oo ah arbaabu tacabud walcamal. Marka qaybo ayaan soo marnay oo uu soo sheegay. Waxaa ka mid ahaa qaar dahaarada ayay ku xadgudbayaan oo ay xadka ka saarayaan. Waxaa ka mid ah qaar waswaas uu ku dhacayo, mararka qaar takbiirta ixraamka ayay ka waswaasayaan. Waxaa ka mid ahaa qaar markay qur-aanka akrinayaan ama ay tukanayaan ku mashquulaya shaladka iyo xarafka makhrajka kasoo saarayaan ayaa waqti badan kaga dhumaya ay ku mashquulayaan. Waxyaalahaas oo dhan ujeedada laga leeyahay waxa weeye nuxurka sideeda ee diinta loo soo dejiyey waa in lagu dhaqmo, waa in lagu camal falo, Ilaahay lagu caabudo subxaanahu watacaala. Qofka cibaadada ula imaanaya inay noqoto mid Ilaahay u baraxla subxaanahu watacaala. Marka wax yar oo sunnaba ha ahaadee qofku inuu kaga mashquulo wixii weynaa, taa wey mid la diiday. Waa antuu inoo soo sheegay oo dadkaasi nawaafishii, waxyaalihii sunnayaalka, waxyaalaha fadaaisha ahaa ayay ku mashquulayaan, iyagoo ka tegaya waajibaadkii wixii Ilaahay xaggiisa laga waajibiyey ama waxyaalihii laga xarimay qaarkooda ku dhacaya. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waminhum, waxaa ka mida kooxdaas, man yaltadu bisawtihi bilqur'aani, markuu qur-aanka akrinayo qof codkiisa u macaansanaya, codkiisa ayuu aada uga helaya, codkuu aada u macaaninaya, isaguna codkiisa markuu qur-aanka akrinaya waa u macaansanaya. Mucridan can macaaniihi, wuxuuna ka jeensanaya qalbigiisa marka aan ku jirin qur-aanka macnihiisa inuu fahmo. Qur-aanka macnihiisa uma jeedee, codkiisa unbuu ilaalinaya keliya. Fayanbagii an tafaqada qalbahu fayacrifu hal iltidaaduhu binadmi aw bisawti aw bilmacaani. Qofku marka waxaa haboon buu yidhi oo awla ah inuu qalbigiisa booqbooqdo oo macnaha uu ilaaliyo, uu kantaroolo. Markaas wuxuu ogaanayaa macaasiga uu qur-aanka u macaansanayo wuxuu ugu macaansanaya ma nadmiga? Ile qur-aanka dhinac marka laga eego waa nadmi, waa qaab wuxuu u yaalaa mucjiza oo dhinacba wuxuu ka yahay, maxaan ku yidhahdaay, maanso oo kale. Badanaaba ile suurad walba xaraf baa lagu hooriyaa sida badan. Marka nadmiga qur-aanka miyuu u macaansanayaa, mase codkiisu u macaansanayaa, mase macnuhu u macaansanaya? Marka waxaa la rabaa qofku inuu macnaha qur-aanka u macaansado, laakiin cawdka iyo maxaan ku dhahday sawdka iyo codka iyo nadmiga iyo macno male macaansiga qofku u macaansanaya. Qofku waa inuu macaansanaa bilmacaani, macnaha aayadda ay xambaarsan tahay kaasaa la rabaa qofku inuu ka helo oo u macaansanayo. Wa firqatan ukhraa, koox kale oo dadka cubaada ka mid ah, iqtaruu bisawmi, soonkii bay ku dagmeen. Soonkii wuxuu ujeedaa macnaha sunnaha ah, soom badan oo sunnaah bay iska soomayeen. Wa akharuu minhu, soonkii bay badinayeen. Marka soonka sunnaha in la badiyaa waa khayr, oo hal maalin qofkii sooma Ilaah dartii u sooma, nebigu waatuu sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta in laga fogeeyo, maxaan ku idhahdaa, 70 dayrood in loo socdo ama 70 sano, waqti dheer. Oo soonku waa fadli badan yahay, laakiin soonkiina waa ilaalinayaan. Dhinaca kale maxay samaynayaan? Waata wahum laa yaxfaduuna alsinatahum, carabadoodii ka ilaalinmayaan markay sooman yihiin, can ilghiibati, xantii ka ilaalinmayaan, ilaa xantu waa xaaraan. Marka cuntadiibuu ka soomay, xaaraantiina waa ku afuraya, soomka ajarkiisa uu ku burburinaya. Wahum laa yaxfaduuna alsinatahum can ilghiiba, carabadooda xantii ka ilaalinmayaan, walfuduula, iyo hadaladii aan macnaha lahayn oo iska dheeraadka, maxaan ku aan macnaha lahayn, fadhi ku dirirka iyo muranka iyo iska sheekada aan macno lahayn carabkooda ka ilaalinmayaan. Walaa butuunahum min alxaraami cinda aliftaar, markay afurayaanna caloolahooda xaaraan ka ilaalinmayaan. Waxaa laga yaabaa xoolihiisuba waa xaaraan, qaad buu ka shaqaynaya, darooguu ka shaqaynaya, xoolihii dowladda iyo ummadda ka dhexeeya buu cunaya, intaana waa soomaya, wuxuu ku afurayaana waa xaaraan. Walaa khawaatinahum min ariyaa, quluubtoodana ka ilaalin mayaan istustus, oo marka qaarkood soonka wuxuu u soomayaa in la yidhaahdo war hebel waa soom badan yahayay waka.
Wa minhum waxaa ka mid a kuwaas cubaada ah oo waxyaalaha qaarkood macnaha sunayaalkii bay ku dagmayaan marar badan oo macnaha ay ku mashquulayaan, waxyaalihii waajibaadka ahana waa ka tegayaan ama waxyaala xaaraanay ku dhacayaan. Waxaa ka mid ah man iqtara bilxaj, qof xajkiibuu ku dagmay, macnaha xajkii sunnaha baa loo jeeda. Fayakhruju ilayhi min gayri khuruujin can ilmadaalim, ila kan waajibka marwalba qofkii inuu aado waa laga rabaa. Markaas ayaa qofkii xajkiibuu aadaya min gayri khuruujin min almadaalim, isagoo waxyaalihii dulmiga ah uu hayey dadkii uu dulmiga ka hayay aan u celin. Waa kan dad buu dhacay, dad buu xoola ka xaday, cid buu naftooda iyo maxaan ku cirdigooda waxyeelay. Dulmigii dadka u geystay isagoon dadkii ka xaal marin, oo hadday xoola ahayd aan u celin, oo haddii dhiigga lagu lahaa dhiigga aan bixin, oo haddii qofka sharaftiisa meel kaga dhacay aan ka cafis dalbin, ayuu leeyahay xajkii baan aaday. Waqadaa'i duyuun, sidoo kale deymihii lagu lahaa isagoo aan bixin ayuu xajkii aaday. Waistibaa'i alwaalideyn, labadiisi waalid iyagoon raalli ka ahayn, waa xajkii sunnaha ah, hooyo iyo aaba iyagoon raalli uga ahayn oo u baahan buu xaj sunnaha iska aaday. Ila markii sunna la aadaya waa in hooyo aaba raalli ka yihin. Ila hooyo iyo aaba in la adeeca waa waajib, waa farad, xajkuna waa sunna. Markaa xajka sunnaha ah. Wa talabi zaad alxalaal, jisan xalaal ah iyagoo aan raadin oo aan qaadan oo xaaraan bay haddii dambe iska qaadanaya ayaa xajkii aadaya. Waka maanta aad bay u badan tahay, weliba intii hadda ay sahlanaatay cumrada iyo dad badan baad waxaad is leedahay baad ka yaabaysaa mararka qaar intaas cumray u socdaan, weliba dadkii dhalinyarada ahaa, Allahu mustacaan, iyadoo laga yaabo qofka in walaalihiis, xigtadiisii, hooyo iyo aabi, qaraabada inay baahan yihiin ayuu cumro aaday sunno ah. Marka dadkaasaa iyadaa ka mudan kunka cumrada aad ama 1500 cumrada aad ku aadaysa ama 2000 u qaybi shan qoys oo reerkaaga ah oo baahan oo qaraabadaada ah, iyadaa ka fadli badan, iyadaa kaaga ajar badan. Maanta waynu ognahay xaaladda dhaqaale meeshay marayso. Waa qaar badan ba hadda waxoodu ay xaaraan yihiin oo intaa le waa cumraysanaya, Allahu mustacaan. Markuu qofku tagayo deynta waa inuu iska bixiyaa, wax allaale wixii xaq cid uu ka hayay waa inuu u celiyaa hadduu xaj ama cumro aadayo. Waa labada waalid wayna raalli ka yihiin. Waqad yafcaluuna dalika bacda suquudi fadli alxaj, waxyaalahaasoo dhan waxay samaynayaan iyadoo faradkii xajka aan lagu lahayn oo horey buu faradkii uga dhacay. Intaa marka wuxuu aadaya waa sunne, isagoo aan arrimaha aan ilaalinayno, wixii dulmi uu galay ka bixi mayo, xoolo xalaal ah maxaan ku ihahday xajka ku aadi mayo, deyntii iska bixin mayo, labadiisa waalid hadduu doono ogeysiin mayaba. Waa wayudayicuuna fi dariiqi alcibaadatu walfaraa'id, waxaana dhici kadha weliba markay sii socdaan inay cibaadadii ay dayacaan, salaadii xataa inay dayacaan, faraaishii kale inay dayacaan baa laga yaaba, oo salaadii uu ka seexanaya hadduu doono. Wayacjizuuna can dahaarati thawb walbadan, mararka qaarkood wuxuu ka caajisaya maradiisa iyo jirkiisa inuu daahiriyo oo uu nadiifsado. Waa ka ila xajku qofka safar buu gelayaayo, ma hawl yara. Mararka qaarkood waxaa dhici kardha inuuba ka caajiso, awooduu u waayo xataa maradiisii iyo jirkiisii inuu daahir ka dhigo, nadiifiyo. Walaa yaxtarizuuna min arafdi walkhisaam, ka dhowrsamayaan rafadka. Rafadku waa muqadimaat ljimaac, waxa weeye qofta dumarka in lagula sheekaysto ee jimaaca iyo maxaan ku rahay kulanka iyo wixii lamid ah, iyo hadduu doono xaaskiisii intuu ka xayso iska taataabanaya isagoo maxaan ku rahay ixraam ku jira. Mararka qaarkood doodii ka dhowrsamayo, murankii Soomaali dood baa iska dhex taallo intaas iyadoo xajka cumrada lagu jira muran lahay. Wahum maca dalika yadunuuna annahum calaa khayrin wahum maqruuruun. Waxaa markay samaynayaan waxay moodayaan marday xaj aadeen inay khayr ku sugan yihiin, dadka inay u fiican yihiin bay ismoodayaan. Haddana kuwa dagmay weeye kuwaas, waa degan yihiino way khatalmeen. Maxaa yeelay waxyaala xaaraana waa ku dhacayaan, waajibaadkiina waa ka tegayaan, sunnana waa ku mashquulayaan. Wa firqatan ukhraa, qolo kale oo cibaada ka mid ah, akhaduu fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wanasuu anfusahum, waxay ku dhex jiraan inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan, naftoodana waa hilmaamaya. Wanaagga dadka ay ka reebay ay farayaan iyagu la imaanmayaan, xumaanta dadka ay ka reebayaanna way la imaanayaan. Waa dhici kardha, Qur-aankana waa tii marar badan Ilaahay ku eedeeyay dadka noocaas oo kale ah: ata'muru naasa bibiri watansawna anfusakum. Nabigeena calayhi salaatu xadiis saxiixa waatuu ku sheegay ehlu naarku nin inay ku uranayaan naarta dhexdeeda, maxaan ku leeyahay mindhiciradii iyo waxa wixii caloosha ku jiray intay ka daateen ku wareegay. Markaasuu odhanayaan: maxaa kugu dhacay? Waa taad wanaaggana fari jirtay, xumaantaa naga reebi jirtay. Waa runtiin buu yidhi, wanaag waa idin fari jiray, lamana imaan jiray, xumaantana waa idinka reebi jiray, waana idin dabamari jiray. Marka arrintaas khatar wey, qofka naftiisa horta waa inuu hagaajiya, waa inuu saxaa.
Firqatun ukhraa, firqo kale oo ka mid ah cubaadda, akhaduu waxay gudagaleen oo macnaha ay ka shaqaynayeen fi lamri bilmacruuf, dadka wanaagga inay faraan, wannahyi cani ilmunkar, dadka xumaantana ay ka reebaan. Wanasuu anfusahum, nafyaalkoodina way hilmaameen, oo wanaagga dadka ay farayaanna iyagoo la imaan mayaan, xumaanta dadka ay ka reebayaanna iyagu ka harimayaan. Arrintaasina waa dembi weyn, qofku naftiisa inuu hilmaamo, dadkana wanaagga ula jeclaado. Ee Allah waatuu ku eedeeyey nimankii reer Bani Israa'iil ee ataamuruuna annaas bilbiri watansuuna anfusakum, war dadka miyaad wanaagga faraysaan oo xumaanta ka reebaysaan, nafyaalkiinana ma hilmaamaysaan? Nabigeenana waxaa ka sugnaatay calayhi salatu wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee dadka ehlu naarka ahi naarta dhexdeeda inay nin ku ururayaan, ninkaasoo calooshiisa iyo xiidmihii intay ka daateen ee ku wareegaya, xiidmayaashiisa iyo calooshiisa markay ka daarato ayuu naarta dhexdeeda ku wareegaya. Markaasuu odhanaya, war maxaa kugu dhacay? Sababtaad wanaagana fari jidhay ma aha, xumaanta naga reebi jidhay. Markaasuu odhanayaa, waa run, wanaagga waa idin fari jiray lamana imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, markaasaan idin dabamari jiray. Marka qofku dadka hadduu wanaagga farayo xumaantana ka reebayo, ugu horeyn naftiisa waxaa raba inuu ka bilaabo, oo wanaagga uu farayona naftiisa inuu ku dabaqo oo ku dhaqmo, xumaanta uu reebayana naftiisa inay ka hadho. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yaummu tujinaya fii masjid, masaajid buu tujinaya imaam ka yahay. Walow taqadama calayhi awracu minhu wa aclamu thaqula calayh, haddii uu imaamnimadii galo mid ka xalaal miiradsan isaga oo ka cilmi badan, way ku cuslaanaysa. Macnaha haddii lagu bedelo weeye, maxaa yeelay waa nidaam masaajidka oo qofka imaamka ka ah isagoo la helayo qof kale iskama geli karo, oo arrintaas sax ma aha. Laakiin haddiiba ay dhacdo in loo garto dadkii masaajidka mas-uulka ka ahaa qof isaga ka xalaal miiradsan oo ka cilmi badan, adigu imaam noqon la yidhaahdo, waa inaysan dhibin. Marka qofka arrinta ilaah dartii haddaanay ka ahayn imaamnimadu, aad bay arrintaas ugu dhibaysaa, thaqula caleyhi, waa ku cuslaanaysa. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah dadkii cubaadda ahaa oo macnaha quruurka ku dhacay, ileen quruurkii baan ku dhex jirnaaye. Man baa ka mida yu'adinu adimaya, wayadunu wuxuuna u malaynaya ana dalika lilaah, adinkiisu inuu yahay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartiisna kama aha eh, dan buu ka leeyahay, dadka ayuu rabaa inuu weji iyo magac kaga helo, ama hadduu doono dhaqaala uu kaga helo. Walow adana gayruhu fii kaybatihi, isagoo maqan haddii cid kale adinto, ishtadda calayhi daalika, arrintaasi aad bay u dhibaysaa. Waqaala wuxuu odhanaya, qad zaaxamanii fii martabatii, ninkaasi darajadaydiibuu igu ciriiriyey, shaqadaydii iga qaaday buu odhanaya. Haddii la waayo ama uu dib dhaco, adinkii lala sugi maayo, qof kalaa adimaya. Qof kale marka hadduu adimo waa ka xumaanaya, wuxuu leeyahay qofkaasi waxa weeye shaqadaydiibuu igu ciriiriyey, maxaan magacaygiibu rabaa inuu qaato, shaqadaydiibuu galay. Marka halkaa waxaa ka arkaysa qofkaas ilahay dartii adinku inaanu ka ahayn. Maxaa hadday ilahay dartiis ka ahaan lahayd, wuxuu odhan lahaa, mar haddii anigu aan daahay oo qof kale uu galay, qofkaa khayr Allaha siiyo, qofkii adimay booskaygiibuu buuxiyey, waaba u ducayn lahaa. Wa minhum waxaa ka mid ah cubaadii quruurka uu ku dhacay oo camal yar oo ay la yimaadeen ayay waxay moodayaan isaga inuu ku filan yahay, wax walba inuu ugu filan yahay, iyadoo camalkaas weliba ay ula imaanayaan iyagoo wax kale ku raadinaya. Man baa ka mida yujaawir bimakata aw bilmadiina, wuxuu la dersayaa ou degayaa magaalada Maka ama Madiina. Maxaa labada masjid baa loo jeedaa? Intuu waddankiisii ka safro ayuu labada masjid degaya. Wa qalbuhu mutacalliqun bibilaadihi, markaasna qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay oo macnaha uu xusuusan yahay oo qalbiga uu ku hayaa waddankiisii. Qofku waddankiisi inuu qalbiga ku hayo ma xuma, oo hadde waa khariiza iyo dhaqan ama dabeecad bini aadamka Ilaahay ku tallaalay. Dalkiisa qofku markuu ka safro inuu jecel yahay inuu ku laabto, oo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii inuu ku laabto inuu jecel yahay. Tan laga hadlaya marka taas iska dabeeciga ma ahay. Waxaa laga hadlaya Ilaahay dartii uma joogo Maka iyo Madiina. Wuxuu rabaa waaba kan isagaba ku xiriiriyeba. Wa qowl wa qalbuhu mutacalliqu bilaadihi wa qowli nnaas biqowli nnaas. Sidoo kale wuxuu u joogaa in la yidhaahdo fulaanun mujaawirun bimakata aw bilmadiina, hebel wuxuu ku ictikaafaya uu degan yahay masaajidkii Maka ama masaajidkii Madiina ee xaramkii ama masaajidkii Madiina ayuu joogaa. Intaasuu ka rabaa ee Ilaah dartii kama ah. Maanta runtii markii cumradii iyo xajka ay fuudaadeen, waxaad moodaa dad badan baa waxay u tegayaan Allaha sahlo ee ha lagaa sheego. Maxaa yeelay dhalinyaro badan baynu arkaynaa yaacaysa oo wiilal iyo gabdhaba leh, iyagoo dhowr jeer inay soo cumraysteen ay dhici kordha ama ay soo xajiyeen, iyadoo la ogyahay horeyna waa usoo marnaye Baahida maanta taagan oo dadkii ehelkiiyo gaajaysan oo dhiban, iyaga ayaa mudan xoolaha sunnaha lagu aadayo, iyaga ayaa mudan in la siiyo dadka dhibanoo deriska iyo qaraabada ah. Uma inahu yujaawiru wayadmacu fii awsaaqi innaas. Qofkaas ictikaafaya wuxuu usii ictikaafayaa weliba oo macnaha Maka iyo Madiina u jooga inuu helo fii awsaaqi innaas, macnaha dadka sadaqaadkooda, ilan sadaqada waa awsaaqi innaas, sida xadiis saxiix nabiga ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Dadku baryaya, dad hantile baa jooga, joogta meeshaas jooga, waxbaad ka helaysaa uu isleeyahay. Waqad yajmacu dalika wayashuxu bihi, inuu wax badan ururiyaa laga yaabaa meeshaas oo ka helo, haddana wayashixu bihi, uu shaxiixnimo ku sameeyo. Haddii le isaga wax bixi, wuxuu bixinayo lama arko. Wayajtamicu lahu jumlatun min almuhlikaat, markaasoo qofkii waxaa ururaya, u ururaya, isugu tegaya intaasoo dembi baa isugu tegaysa, macnaha arrintu aan Ilahay dartii ka ahayn, isagoo magac ku raadinaya, isagoo baryo ku raadinaya, wixii uu helo isagoo waxba ka bixinayn. Wamaa min camalin ilaa wa fiihi aafaatun. Marka shiikhu wuxuu meeshan uu ku khatimay waana guud oo inuu ka digayo waxyaalaha acmaasha buriya, oo shiikhu inuu xusuusini mar walba in la iska ilaaliyo. Wamaa min camalin ilaa wa fiihi aafaat, camal ma jiro Ilaahay loogu dhowaada ilaa base wuxuu leeyahay aafaad iyo waxyaale camalkaa burinaya, oo qofkii haddii waxyaalahaas uu la yimaado camalkii ajir aanu ka helin. Faman lam yacrifha waqaca fiiha, qofkaan aqoon aafaadka camalka buriya haddii waa ku dhacaya, ilan qofku wuxuu yaqaan buu iska ilaaliyaa. Waman araada an yacrifaha falyandur fi kitaabina hada, qofka raba marka aafaadka camalka buriya kitaabkeennan wuxuu yidhi ha fiiriyo oo kitaabkeennan ha muraajaceeyo oo ha barto. Runteena kitaabkan Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin sidaynu soo marnay wax badan waa inoo dhiman yihiin, wuxuu ka mid yahay kutubaha aan laga maarmi karin, macnaha kutubaha noocaas ah oo dadka quluubtooda dhisa, oo qofka cabsida Ilahay qalbigiisa inay ku weynaato iyo sabab ugu noqonaya, akhlaaqdii buu dhisaya, wax badan buu qofka ka dhisaya. Fayanduru fi aafaati alriyaai alxaasil fi lcibaadaati min alsawmi wasalaati wa fi jamiici alqurbaati fi alabwaab almutaratiba fi hada alkitaab. Waaka wuxuu yidhi, wuxuu arkayaa kitaabkan qofkii akhristaa aafaadka istususka oo kale, aafaadka uu keeno istuskaasoo dadka ka gala xagga cibaadaadka, soonkiibuu ka gelaya, salaadiibuu ka gelaya, wa fi jamiici alqurbaat, waxyaalaha kaloo Ilaahay loogu dhowaado oo dhan subxaanahu watacala ayuu ka gelaya. Fi labwaab almutaratibati fi hada alkitaab, baababkaynu kusoo marnay oo isku xiga ee kitaabkan dhexdiisa. Wainama alqardu alaan alishaaratu ilaa majaamici maa sabaqa. Ujeedada hadda aan leeyahay waxa weeye, hadalka macnaha uu keenay ujeedada waxa weeye buu yidhi inaan ishaaro wixii soo maray, soo koobitaan aan soo koobayo waxyaalihii uu kulminayey kitaabka intaynu soo marnay oo ahayd dhaqamada xunxun iyo aafaadka acmaasha buriya in la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.